Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wa khayr alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadini allahu minha wa iyaakum. Waxaynu ku jiraa aakhirkii ayaam Ramadaan. Maanta waxaa loo sameeyey 28, waxaa la hubaa berri oo qura. Waa in aynu ku sagootinaa bisha Ramadaan khayr, waa inaynu ku sagootinaa, waa inaynu ku sagootinaa altawba, waa inaynu ku sagootinaa alistikfaar, waa inaynu ku sagootinaa iimaan, waa inaynu ku sagootinaa isbedel, waa inaynu ku sagootinaa raxmad aynu isu naxariisanayno, waa inaynu ku sagootinaa isjacayl, waa inaynu ku sagootinaa muslimiinta oo gacmaha isqabsada, adiguna aad ka mid noqoto yacni qof muslim ah oo aan weligii yaalihii islaamka iyo muslimiinta wuxuu tara mooyaane aan u noolayn dhibtooda iyo maxaan ku dhahdaa inuu iyaga waxyeelo. Waxyaabaha Ilaahay mawaasimta iyo kulamada waaweyn ee diiniga inoo siiyey, sida Ramadaantii iyo salaadihii iyo soontii iyo zakadii iyo waa mawaasim waaweyn Ilahay cibaadada ugu talagalay. Maxaa laynoo siiyey? Inaynu ka faa'iidaysano. Waa mawsim cadiima. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qoomna Alle ma bedelo iyagu ay naftooda ilaa iyagu naftooda ay bedelaan. Marka soon iskamay iman. Soon waxaa laynoogu sameeyey inaynu nafteenna ku bedelo, isbeddel jidhkeenna ku dhacayo inaan arkayn oo mid caafimaada, isbeddel ku dhacaya qalbigeenna oo mid iimaana, isbeddel ku dhacaya mujtamaca oo ah mujtamacu inuu gacmaha isqabsado oo isu naxariisto, ku dhacaya innaga iyo Ilaahay dhexdiisa oo Ilaahay inoo aqoonsanayo inaynu nahay addoomihiisii oo usoo laabtay. Bisha Ramadaan waa bishii isbeddelka weeye. Yay kugu noqon bil aad intaad cuntada kaaf xidhnayd, marka cuntadii lagu fasaxo aad waxaad doonto samayso. Towbaddii bisha Ramadaan aad toobad keentay ha iska lumin, ha iska luminin. Toobadda ku dadaal, yay kaa tegin. Isbeddel la kaalay. Wixii aad siin jirtay yacni masaakiinta waa inaad isbeddeshaa. Qalbigaagu waa inuu noqdaa qalbi jilicsan oo naxariis leh. Addoon Ilaahay waa inaad noqotaa. Isbeddelkaa tawxiidkaaga waa inuu ka muuqdaa, qalbigaaga waa inuu ka muuqdaa. Aliimaanu yaziid wa yanqus. Iimaanku waanu nusqaamaa oo wuu yaraadaa, waanu ziyaadaa. Bisha Ramadaan maxaad ka faa'iidaysaa? Bisha Ramadaan waa inaad ka faa'iidaa iimaankaagu inuu kor noqdo. Bisha Ramadaan waa inaad ka faa'iidaa Qur'aankii laga hijrooday. Yaa qowm ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Ilahay buu yihi. Qur'aankii aynu ka hijroonnay waa inaynu kusoo laabanaa. Waa inaad Qur-aanka ku oydaa, waa inuu macna kuu sameeya, waa inaad tafsiirkiisa barata, waa inuu dastuur rabbaaniya ood naftaada ku dhaqdo iyo ehelkaaga iyo caruurtaada iyo zawjkaaga iyo sawjadaada iyo qoyskaaga iyo bulshadaada waa inuu noqdaa. Kadibna dadka kale waa inaad gaadhsiisaa. Iimaankaagu waa inuu ziyaadaa. Qur-aanku ihtimaamkuu kula leeyahay waa inuu kordhaa. Xijaabkaaga haddaad qof dumar tahay waa inuu kordhaa. Haddaad nin tahay, qof inaad gaalka aanad u ekayna muslim u eg tahay oo maaragtay garhkaagii iyo akhlaaqdaadii iyo qof maxaan ku dhaha rabbaaniya oo Ilaahay lagu xasuusto oo sunnadii nebigu ay ka muuqato waa inaad noqotaa. Ramadaan waa inaynu isbedelaa. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Isbeddel rasmi ah ayaa laynaga rabaa, toobad rasmi a laynaga rabaa. Ilahay raxmaddiisa waasic. Ilahay wuxuui waraxmatii wasicat kula shay. Ilahay raxmaddiisa wuxuu leeyahy wax shay kasta waasic bay ka tahay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Waxaa Ilaahay qoraya kuwa Ilahay ka cabsada, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysan subxana wa tacaala. Raxmadda Ilahay waa inaan ka faaidaysanaa. Salaadeeni waa inay isbedeshaa. Salaadda waa inaan waqtigeedi ku tukanaa. Haddaad nin tahay waa ina jamaacaadka haddii maarata jamaaco ay kuu suurta galay waa ina jamaaco ku tukanaa. Gabdhuhu waa inay waqtigeedii loogu talagalay tukadaan. Awlaadeenna waa inaynu salaada amaraa. Aswaajteena iyo ehelkeenna waa inaynu khayrka maarata isu kaashanaa. Waxaasoo dhan waa isbedelka laga rabo Ramadaan inay jirhkeenna iyo nafteenna iyo caqligeenna iyo caqiidadeena kaga tagto. Allahu akbar. Ramadaan waa inaanaan noqon dad sida eyda cuntada kaa fixnaa oo marka iminka cuntadii loo sii daayo kalaabka iyo xumaanta iyo dhibka dib ugu laabta, walciyaadu billah. Waynu noqonaa muuminiin. Iimaankeenu waa inuu inahagaa. Ramadaan waa inay iimaan inagaga tagtaa. Waa waxa Ilaahay noo siiyey subxaana wa tacaala. Zakadeeni waa inay isbedeshaa. Soonta sunnada ahi way isbedeshaa. Tani waa soontii faralka ahayd. Soontii sunnada ahayd Isniinta iyo maarata Khamiistaad soomi karto haddaad rabto. Haddaad rabto maalintii bishii 3 maalmood ka soomi karto. Haddaad rabto saddexdaa maalmood ka dhigato maarata ayaama biidka, maalmaha cadcad ee 13-ka dayax iyo 14-ka, 15-ka. Ramadaanta waa inaad ka barataa inaad soonto oo soon sunna ah aada la timaado. Allahu akbar. Waa inaad soon sunnaa la timaado. Waa inaad sadaqada ka barato. Deeqdaadu waa inay ziyaado. Dadnimo jacaylkaaga waa inuu siyaado. Naxariistaada waa inay kordho. Dadka gaalada haddaad qurbaa ku nooshahay eed la nooshahay waa inaad u naxariisataa. Diinta inta aanad u sheegin waa inay oogadaada ka bartaan, daacadnimadaada, akhlaaqdaada, udgoonkaada, nadaafadaada, horumar jacaylkaaga. Inaad iyaga khayrka la jeceshay waa inay fahmaan. Hada huwa dacwa, hada huwa dacwa. Marka duruusta aynu ka baranayno bisha Ramadaan maaha, walaalayaal, walaalayaal, maaha bisha Ramadaan duruusta aynu ka baranayno Ramadaan soonayoo naga tagtay haddaanu dib u gaaloobaynaa maaha. Nacuudu billah. Inaynu gaalowna maaha. Gaalnimadu maaha inaad yacni maaratay diinta oo dhan ka baxdo. Gaalnimadu waa laba nooc: gaalnimo yar iyo gaalnimo weyn. Gaalnimada yari waa inaad Ilaahay nicmooyinkiisa uu siiyey subxaana wa tacaala aada uga mahadnaqi weydo. Marka haddii Ramadaanta aynu dad muslimiin oo qumanahayn, cibaadaadkii, taraawiixdii, sadaqadii, sakaatulfidridii, carabkii, caqligii, xijaabkii, waa in bacda Ramadaan aynu daa'imnaa camalkaas. Ma Ramadaan baynu caabudnaa mise Ilaahay? Ilahay baynu caabudnaa subxana wa tacaala. Lidalika markii Nebigu geeriyooday sal ly slam, saxaabadoo dhan way wareereen, ilaa Cumar bin Khadaab yidhi: "Ninka yidhaha Nebi Maxamed wuu dhintay, ninka yidhaahda waan dilayaa. Nebi Maxamed ma dhiman sal alla alay slam, waa loo yeedho, ruuxdiisina way soo noqonaysaa ilaa uu niman munaafiqiina laayo. Nebi Maxamed dhiman maayo." Abubakar baa yimi oo maaratay Ilaahay ka dhigay sidiiq, shaqadiisii iyo mishinkiisiina loogu talagalay inuu dhammaystiro. Waman yudic illaha warasuul fa ulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Haddii nebigii geeriyooday, yaa muhiimadiisii dhammaystiraya? Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu siiyey sidiiq. Abubakar baa yimi. Sunax meel la idhaayo Madiine u dhow oo reerkiisu ay deganaayen beera kulaha buu ka yimi. Faraskiisii buu halkan ku xidhay aayar, rasuulkiibuu u galay, wejiguu ka dhunkaday. Wuxuu ihi: "Dibta yaa rasuulallah xayan wameyta." Rasuul Allow, diib iyo midad goon oo Ilahay agtiisa laga jecel yahay iyo agtayadaba baa tahay, adigoo nool iyo adoo dhintayba. Cumar oo halkan maxaan ku dhahay iyo dadkii oo wareersan buu rasuul ayuu khudbeeyey maarata Abubakar. Wuxuu uhi: "Man kaana yacbud Allaha, ninkii Ilaahay caabudayay, fa ina Allaha xayun laa yamuut."
Ilaahay wuu nooliyay, weligana geeriyoon maayo. Waman kaana yacbudu Muxamada, ninkii diinta Nebi Maxamed ugu jiray, isaga caabudi jiray, diintu Nebi Maxamed dartii ugu jirowna, fa ina Muxamed qad maat, Nebi Maxamed waa dhintay buuhi. Markaasaa wuxuu akhriyay Qur-aanka aayaad ka mid ay saxaabadu yidhahdeen, waxaanu u qaadanay in aayaadkaasi isla markaa soo degeen. Aayaadkiiba Abubakar akhriyay, aayaadkiibay dadka oo dhami wada akhriyeen. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru llaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Nebi Maxamed maaha rasuul hore loo soo diray oo lamida rasuushii lasoo diray mooyaane. Ee fa in maata, hadduu Nabiyullahi Maxamed dhinto, aw qutil, ama la dilo, uu shahiido, miyaa u laabanaysaan cirbihiinoo diinta miyaa ka baxaysaan? Qofkii waxaa la yidhi Nebi Maxamed ka gadaal diinta ka baxa, iskaga taga, falan yaduru llaha shay-a, Ilaahay waxba ka tari maayo. Kuwii iyagu diinta ku jira ee aan Nebi Maxamed iyo Rabadaan iyo lacag la siiyey aan diinta ugu jirin ee mar walba Ilaahooda caabudana, wasayajzi llahu shaakiriin, Ilahay kuwa shaakiriinta waxa weeyaan uu abaalinaya. So ikhwaani fillah, jazaakum Allah, ma Rabadaan baynu diinta ugu jiraa mise waxaynu diinta ugu jiraa inaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed? Shaqadii Nebi Maxamed baynu haynaa, shaqadii saxaabada nebigaynu haynaa sala Allahu aleyh wasalam. Ma dacwaynu u joognaa? Ma diintaynu dadka ugu yeedhaynaa? Ma nafteenaynu ugu yeedhaynaa? Ma ehelkeenaynu ugu yeedhaynaa? Ma waxaan doonaynaa dad udgoon oo nadiif ah oo saxaabadii rasuulka berri jannada maaratay kula kulmaya inaynu noqono? Duriyadeenni meeday? Duriyadeenni waa saxaabada nebiga. Duriyadeenni iyo yacni awliyadeenni waa ayo? Awliyadeenni waa Ilaahay. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Weligaagu waayo? Waa Ilaahay iyo rasuulkii iyo saxaabadii. Miyaad rabin inaad saxaabadii la kulanto? Miyaad rabin inaad rasuulkaaga la kulanto? Miyaad rabin Abubakar? Miyaad rabin Cumar? Miyaad rabin Cali? Miyaad rabin Cuthmaan? Miyaad rabin Caaisha radi Allahu canha? Miyaad zawjaadkii rasuulka rabin? Miyaad Abu Hureyre rabin? Miyaad Ibnu Mascuud rabin? Miyaad Cabdillahi ibnu Cabaas rabin? Miyaad Cabdillahi ibn Mascuud rabin? Miyaad Cabdillahi ibnu Zubayr rabin? Miyaad saxaabadii rabin? Ilahay wuxuu yihi: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa iimaanka laga helay ee camal fiican la yimi, duriyadoodiina camal fiican ay ku raacday, waxa weeyaan duriyadoodii baanu haleeshiinanayo siday u kala ajar badan yihiin. Haddii dadkii ehelka kula ahaa ee diintan maaratay kugula camal falay ee xigtada caqiidada kugu ahaa ama xigtada kugu ahaa xagga dhiigga ee maaratay aad ka soo jeedo, waxa weyaan haddii labada qolo, qolada camalka badan leh iyo kuwa camalka yar leh, inta la isgaadhsiiyo baa kuwa camalka badan leh ayaa laga dhigayaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, meesha layna wada gaadhsiinayo. Wamaa alatna min camalihim min shay. Kuwaa derajada sare gaadhay ee derajada sare maaratay laysugu wada geenayo dadkao dhanna, macnaheedu maaha in kan la gaadhsiiyey camalkiisii ka sare bar laga soo jarayo, ee kii sare isagoo halkiisii jooga Abubakar ayaa haddaad jeceshahay halkiisii lagugu geenaya. Saxaabi saxaabada kamid oo reebaadiya baa rasuulka u dhawaaqay saxaabada, markaasaa wuxuu ku yidhi: mata saaca? Saacaddu waa goorma? Rasuulku wuxu uhi sal slam: ma stacdadta laha? Maxaad u diyaar garaysatay? Qaala wuxuu yidhi: xuba Allahi wa xuba rasuulih, waxaan jecelahay rasuulka Ilaahay. Acdadtu ay xuba Allahi wa xuba rasuulih, Ilahay iyo rasuulkiisaan jecelay buu yihi sala Allahu alayh ali wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: almar'u maca man axab, qofku wuxuu aakhira maaratay loo geenayaa cidduu jecel yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay dhaheen saxaabadu, saanu ugu faraxnay maqaalkaa iyo arrintaa weligayo manaan farxin in qofku cidduu jecel yahay uu maciisa ahaanayo. So ikhwaanii fillah, mareexaana iyo dumarka heesa iyo kuwa af Soomaaliya ku heesaa BK iyo dadka masaa'ibka ah miyaad jeceshahay oo mobilka kaaga buuxa oo aada dhegaysataa? Masidooda u labisataa? Saacadahaaga ugu badan maxaad ka shaqaysaa? Mise waxaad dhegaysataa Abubakar siiradiisii, siiradii Cumar, Siiradii Cabdillaahi ibni Cabbaas, siiradii Caaisha, siiradii Xafsa, siiradii saxaabiyaadka, siiradii ragga saxaabada ah, siiradii rasuulka, siiradii a'imada, siiradii khulafaa raashidiinta. Ma culimadaad dhegeysataa? Ma Ilaahay baad dhegeysataa? Ma rasuulkiisaad dhegeysataa? Ma malaa'igtu waxay jecesha bay kaa qortaa? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Mise waxay malaa'igtu kaa qortaa yacni wax badan oo dhibaato ah oo xun oo dembi ah? Yaad la nooshahay? Yaad la nooshahay? Styleka yaad ka qaadataa? Ma stylekii saxaabadaad yani dharka u xidhataa, mise waxaad u xidhataa kuwa maaragtay shayaadiinta iyo kalaabiyada iyo adduunyada aaminsan in adduunkan qofku wax kasta sameeyo ee aan iyagu aakhiro wax dheefa ku lahayn? Labada qolo qoladee baa tahay? Yaad jeceshahay? Dhaqankoodu yuu u badan yahay? Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin Ilaahay muu dhammaan. Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin Qur-aanku muu dhammaan. Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin iimaanku muu dhammaan. Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin naxariistii may dhammaan. Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin inaynu dad muslina nahay oo Ilaahay rabo inaynu usoo laabano oo u toobad keenno oo isaga dembi dhaaf weydiisano inagamay dhammaan. Walaalayaal, Rabadaan dhammaatay, laakiin farxaddeenni may dhammaan. Farxaddeeni qofka hadduu Ilaahay la nool yahay, rasuulkiisa la nool yahay, saxaabada la nool yahay, waxyiga la nool yahay, culimada la nool yahay, wuu farxaansan yahay, farxad baa u dhan. Ilaahay baa dantiisa ugu maqan, Ilaahay baa dantaada ku maqan. Baylah male. Bal Qur-aanka akhriya. Qof kasta oo saalix ah Ilahay baa dantiisa ugu maqan. Xataa marka laisleeyahay qofkani uu dhibaataysan yahay, ma dhibaataysna. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku noolaa gurigii boqorka. Waxaa gacanta ku haysay gabadhii boqorka. Waxay damacday inay jidhkiisa quruxda badan leh, waqad uutiya shadrulxusn, quruxda barhkeed baa Nabiyullahi Yuusuf la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Iyadaana korisay, xariir iyo dahab bay u gogashay. Quruxdaasay damacday inay xumaan ku gaadho. Laakiin Yuusuf quruxda gabadhaas iyo quruxdeeda iyo dahabkii iyo diinaarkii iyo korintay korisay iyo wax kastoo abaal u gashay, wuxuu ogyahay cid kaga abaal weyn inay jirto. Waa ayo? Waa Allah subxaana wa tacaala. Wax kasta Ilahay baa kaaga abaal weyn. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi: laa daacata almakhluuq, qof makhluuqa lama adeeco, fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahaaga khaaliqa adigoo caasiyaya, macni makhluuq kale laguma caasiyo mahmaa kaan, xataa aabbaha hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay lama ogola, aabbaha hadduu yahay lama ogola. Lidaalika Nabiyullaahi Yuusuf markay tiri hayta lak, waan sukaa diyaariyey, waa boqorad, boqor baa qaba, Suleykhaa la yidhahdaa, quruxda kaalay arag, iyadaa korisay, haddaba abaal oo dhan bay ku leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaalat hayta lak, diyaar baan ku ahay bay tiri, kaalay. Qaala macaada Allah buu ihi, Ilaahay baa taa laga magangalaa, innahu rabbi, ninka ku qabaa waa ninkii isoo koriyey aniga, intuu addoonnimo isoo gaday, maanta yacnii gurigiisaa iga dhigatay wiilkiisii, isagaa isoo barbaariyey. Innahu laa maratay laa yuflixu daalim. Kuwa daalimiinta ah ee ehelkooda iyo maxaan ku rahdaa Ilaahay yani waxaan ka aanu geyin kuwa ula yimaadaa ma liibaanaan buu ihi. Yani waad ogtahay Yuusuf xaaladda isla maran. Warkiibaa faafay in gabadhii maratay Imra'atulcasiis yani ay Yuusuf doontay. Kadib waa tii dumarkii u yeedhay, waa tii tidhi muqumad ha lii jaro ama oodkac, waa tii midiye u keentay iyo hilib, waa tii tidhi Yuusuf meesha soo mar. Markay Yuusuf uu meesha soo maray quruxdiisii, waa kuwii dumarku siday isaga u fiirsanayeen, maxaan ku dhahay, qadacna maratay aydiyahun, gacmahooda waa kii u googooyey, walciyaadu billah, ee dhiiggu maaratay shalaqsaday, ee yidhi maxaan ku dhahay, kani maaha ilaa malakun kariim, waa malag bay yidhahdeen, bashar maaha bay yidhahdeen. Markaasaa waxay tustay yacni dumarkii mowqifkeeda iyo waxa ku kalifay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu slam inay damaacido. Marka waxay tihi maadaama markaa aragteen jidhkiinii aa googoyseen, aniguna ka hadhi maayo bay tihi, haddii aanan amrin Haddii aanu yeelin waxaan amro, layusjanana bay tiri, waa jeel baa la gelin, walaa yakuna min asaaqiriin, kuwa saaqiriinta ee jeelka ku duloobuu noqon. Ila waa naag madaxa. Yuusuf bay sidii u sheegtay. Yuusuf wuxuu yidhi, Ilaahay buu habeenkii u baryo, wuxuu yidhi: "Rabbi sijnu axaba ilaya mima yadcuuna ilayh." Ilaahu jeelka ayaan ka jecelahay waxay iigu yeedhayaan. Haddaba fiirso, haddaanad iga badbaadinna, asbu ilayhina, ilaahu xumaantoodaan ku dhici, waakun min aljaahiliin, ilahu iga badbaadi buu yidhi. Ilahay baa ka badbaadiyey, jeelkii baa la geeyey. Nabiyullahi Yuusuf jeelkuu ku jiray maxaad musane wax xun tahay inuu xariirtaa iyo dahabkaa iyo waxaa la siiyey boqortooyada ah uu zino ku sameeyo, walciyaadu billah, iyo inuu jeelka galo, keebaa u ficnaa Nabiyullahi Yuusuf? Inuu jeelka galo. Jeelka yaa ku og? Ilaahay subxana wa tacaala. Waa daaci buu ka yahay, jeelkuu ku faraxsan yahay, laakiin dahabka zinada wata iyo xumaanta iyo sariqada iyo qurunka muxuu uga baahan yahay? Hada huwa aliimaan. Think about hada huwa aliimaan. Yuusuf yani xariir, maxaan ku dhahdaa, iyo dahab, zino iyo Ilaahay macsidiisu la socoto, wuxuu ka doortay yani inuu gelay jeelka ku cuno. Taas buu ku faraxsan yahay. Lidalika dadka Soomaalida maanta iyo walaalaheena muslimiinta, dabaqyadan dhaadheer iyo gaaladan iyo waxaan ribada iyo qurunka iyo geyga iyo masiibada laga tabcay, dadka qaar baa u haysta wax saxa. Ha ku farxin. Ilahay baa inale Qur'aanka imse meel bay kusoo arorta: "Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad," buu Ilahay leeyahy. Adduunyadan gaaladu ay dhaqaysa iyo isbedeladooda iyo diyaaradaha iyo, maxaan ku dhahdaa, cruiska iyo xayeysiiska iyo gabdhaha iyo yani kalaabyada iyo waxaan maanta yani maaratay ya hamoodin baa la yidhi wax run ah, yay kugu kadin baa laleeyahy. Aayad kale: "Laa yaquranakum taqalubuhum fi lbilaad," gedgadoonkoodu yaanu kugu kadin. "Mataacun qaliil," waa raaxaysi yar. "Huma ma'waahum," maaratay, "jahannam," jahanamay gelayaan. "Wa bi'sa almihaad," meel lagu waaro iyo sariir sugaysana iyadaa u xun. Markale Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya," adduunyadun bay garanayaan. "Wahum can alaakhirati hum gaafiluun," aakhira qaafiliin bay ka yihiin. Allahu akbar. Waxaa hoogay oo baaba-ay nin yani maaratay waxaan macna lahayn daba ordaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Ilaahay baa dantaada ku maqan, dantaada gaalo warkeed ha ku seegin. Suuratulkaaf akhri. Nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa la weydiiyey: yaa dadka ugu cilmi badan? Halka odhan laha "Wallahu aclam," Ilaahay baa og, ayaa wuxuu hi "Ana." Ilay nebi buu ahaa, waa reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuu ganaaxayoo in dad ka cilmi badani jiraan baa Nabiyullahi Muuse la tusa. Waxaa la yidhi: "Ilxaq maaratay ilaa maaratay cabdin maaratay min cibaadina qad aataynaa cilma." Waxaad haleeshaa baa la yidhi. Xaliima, in yar isugaa kusoo wacaya, in yar.
Qolkiyaa lagu xaaqay. Haye, haye.
Dersi baa laiga sugayay, marka raalli ahaada, waxaan ku dhamaynaya dhowr daqiiqaan idin ku dhamaynaya. Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi: aad addoon addoommadeeda ka mid a aad baa la yidhi oo aanu aqoon siinay. Nabiyullaahi Muusa addoonkii wuxuu ka haystay fataa uu lahaa, wiil yaro addoon uu lahaa, Yushac la odhan jiray, marka dambena nebi noqon doona. Qofku hadduu khayrka ka shaqeeyo, Ilaahay khayr buu dhaxal siiyaa. Ninkan Yushac oo maaratay Nebi Muuse gacanyara u ahay, Ilaahay nebi buu ka dhigi doonaa. Marka horena waa addoon. Ka warar yani salaaxa, yani inagu agteena addoon ka yahay, laakiin Ilahay agtiisa qof waliba waa addoon. At the end of the day, qofku wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahayna Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Maaha gurigu ka dhashay iyo inuu boqor yahay iyo inaad balaayiin haysato iyo inaad Maraykan ku nooshahay iyo inaad Canada, doesn't make sense at all. Maxaa make sense samaynaya? Ciddaa tahay markaad keligaa tahay guriga joogto, markaad dadka la joogto, marka yani Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa addoon noocee baad ka tahay baa Ilahay agtiisa wax ka samaynaysa. Nabiyullaahi Muusa wiilkiisi yaraa Yushac buu ka haystay, waxoogaa biyo iyo kalluun ku jirana way qaateen. Nabiyullaahi Khadir bay u tageen. Marka hore way dhaafeen, xuudkiibaa ka fakaday. Wuu fahmay meeshii xuudkuu ku fakaday ee badda uu ka galay iyo biyihii intuu bahalkii weelkii maaratay hoosta ka dalooshamay inuu yahay. Dib bay usoo laabteen.
Nabiyullaahi Khadar oo hurday u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi, maarata waa laysa salaamay, yaa tahay? Muusa, Muuse reer Bani Israiil. Haa Khadir, inaan ku raaca baan doonaya, maarata si aad ii barto mimaa culimta rushda, wixii hanuun lagu baray inaan kaa barto. Wuxuu yidhi, waxba kama qabo inaad xerow ii noqoto ood wax iga barato, laakiin waxba ima weydiin kartid ilaa anigu aan wax kuu sheego. Waayahay buuhi, waa ballan. Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir markay soo raaceen, markiiba waxay u yimaadeen doon bay soo raaceen. Doontii shimbir yar bay isku taagtay oo biyaha doontii intay isku taagtay kolba biyaha badda ama webiga cabbaysa. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Khadir, Muusow, cilmigayga iyo cilmigaagu Ilaahay cilmigiisa marka loo eego, shimbirtaa yare biyaha yare waxaa yare naqriga ay samaynayso dho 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 waxay ka qaadayso kama ah buuhi. Ile Muuse waa nebi, nebi Khadir ayaa baraya wax. Doontii siday ula socdeen buu dalooliyey Khadar. Nabiyullaahi Muuse waa yaaba, war doontan ina soo qaaday sidee u daloolinaysaa buuhi, sidee u daloolinaysaa? Sharcigana dee lama ogola maalka in maaragtay ictidaal lagu sameeyo, maalka lama baabi'iyo, waa xaraam, waa ifsaad wey. Qofka hadduu maalka yani maal dadku ay ku intifaacayaan gaal iyo islaamba aada fasahaadiso lama ogola. Wuxuuhi, miyaanan ku odhan waxba hay weydiin, iga raalli waan silaawe. Haddana waa la socda, tuulaa lagu soo baxay. Wiil yaroo qurux badan oo halkan timo dheer oo ilaa 7 8 meelaha jira baabuu qoorta kala saaro, waa dilay. Aqatalta nafsan zakiya buu yihi maarta, war ma naf yar oo innocent ah oo ilmo yar ah miyaad qoorta kala bixisay? Nabiyullaahi Khadir wuxuu yidhi, miyaanan ku odhan waxba hay weydiin. Haddana tuule la yimo, waxay dhahan cuntana siiya. Cuntadii maarata way u diideen, tuuladii xamayseen. Nabiyullahi Khadar intuu burush iyo maxaan ku dhahdaa maaratay jirikaan iyo biyoya soo qaatay buu halkan qooshtay ciid, guri halkan oo kharaabadoo dunsan baabuu u dhisay dadadadab. Nabiyullahi Muuse wuxuu ku yidhi, omar almiina ile cuntana waa kuwii inoo diiday, almiina maad lacag inooga qaadid, nimankan ina diiday inay na sooraan xataa cunto maad inooga qaadid. Wuxuu ihi, haadaa firaaqu beyni maarata wa beynak, tani waa halkaynu ku kala tegi lahayd, agtaydana cudurdaar dambe kuma haya. 3 jeer baan ku cudurdaaray buuhi, laakiin waxaan kaaga warramayaa buuhi saddexdii umuurood waxaan u sameeyey, anna waxaan idinka warramayaa saddexda umuurood waxaynu ka qaadanayno. Qofka koowaad buu yidhi, doontii aan dalooliyey dad masaakiina baa lahaa oo Ilaahay jeceliyey, waxaana gadaasheeda ku soo socday boqor ya'khudu kulla safiinatin qasba, doon kasta xoog ku qaadanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si boqorkaa daalimka ah ee jaahilka ah dadkan masaakiinta Ilaahay uu jeceliyey uga badbaadiyo baa Ilaahay wuxuu ina amray inaynu doonta ciladan u yeello yar. Lidaalika boqorkii markuu doontii arkay inay daloosho biyo yar meel ka soo gelayaan, uu iskaga tegey. Maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa miskiinka ayaa u maqnaa boqorku xoogga maaratay rabay inuu doontiisa kaga qaado, Ilahay baa u maqnaa. Ilaahay yuu u soo diray ambiyo dalooliyey oo dantoodii halkaa ku fuliyey. Marka adigu yacni ma adduunyada yar iyo naftaada waxaa tabcatay baad aaminsan tahay mise waxaa Ilahay gacantiisa kuugu jiraa? Lidaalika waxay yidhahdaan saalixiintu, qofku goormuu yaqiin iyo iimaan leeyahy? Marka waxaad gacantaada ku haysato iyo waxa Ilaahay gacantiisa kuugu jira aad kaga kalsoontahay waxaad gacantaada ku haysato waxa Ilahay gacantiisa kuugu jira. Leanna waxaa gacantaada ku jira inaad calfan doontid xataa ma ogid, inay xataa xalaal tahay ma ogid inta badan, laakiin waxa Ilaahay agtiisa kuu yaallaa waa maaratay addoon baa tahay Ilaahayna subxaana wa tacaala. Yacni cid aad addoon u noqoto oo deeqsi ah oo dantaada ilaaliya aakhiriya adduunkaba yaa ugu mudan? Ilaahay ku abuurtay subxaana wa tacaala. Masalada labaad bal u fiirso, ilmihii yaraabuu ka warramay ee uu qoorta kala saaray. Wuxuu ihi, ilmahan yar laba waalidoo saalixiina dhalay.
Haddii aan u dayn lahay inuu sidaa ku kori lahaa ilmahu, isaga labada waalida saalixiinta Ilaahay jeceliyey isaga dartii bay ku gaaloobi lahayn. Si Ilaahay marka labadoodiiba gaalnimada uga badbaadiyo, ilmahan yarina ilay qaangaadh maahe, waa saqiire, saddexdooduba ay jannada isugu tagaan ha dhowto oo ay saalixiintaa u wada ahaadaan, baa Ilaahay wuxuu doonay in ilmahan imanka nafta laga jaro. Leanna hadduu sii kori lahaa isna wuu gaaloobi lahaa ilmuhu, labada waalidna way gaaloobi lahayn, isagaana gaalnimada sabab ugu noqon lahaa. Labadaa qof ee saalixiinta ilmahan dhalay yaa dantooda ku maqnaa? Ma ilmahan iyo maxaan ku dhaha carruurtaadu ha korta iyo gebgeb iyo wax iska dhaadhiciyeen baa dantooda ku maqnayd, mise Ilahay baa dantooda ugu maqnaa? Ilahay baa dantooda ugu maqnaa. Ilaahay baana dantoodii tusay. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: casaa an takrahuu shay-an, waxaa dhacda wax badan oo aad nacaysaan, wayajcal allahu fiihi khayran kathiira, oo Ilaahay haddana waxaa nacaysaan khayr badan dhigay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa jira shay aad nacaysaan oo idin khayr badan. Wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaa jirta shay aad jeceshihiin, ilmahan inuu sii koraaba iyagu jeclaayeen, wahuwa sharun lakum, oo shar idina, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, idinkuse ma ogidin. Allahu akbar. Yaa ikhwaani, yaa akhawaati, cid wax loo dhiibta Ilaahay baa u mudan, cid wax loo dhiibta Ilahay baa u mudan. Ilaahay baa dantaada ku maqan, maaha adigu saas leedahay, waa sida Ilaahay kugu maqan yahay. Qadaaga Ilaahay iyo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay xukunkiisa iyo qalinkiisa waa wax lagu raaxaysto, waa wax la jeclaado, waa wax isaga maaragtay subxaana wa tacaala lagu caabudo, lagaga cabsado, lagaga dambeeyo. Taasaa guusha lagu gaadhaa. Masaladii saddexaad ee Suuratulkahf, gurigii uu dhisay Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam buu uga warramay. Maxaan guriga u dhisay buu yidhi. Guriga maxaan u dhisay? Wuxuu yihi gurigan laba ilmood baa leh oo agoon ah, laba ilmood, labada ilmood ee agoonta ah ee gurigan iskale aabbahood iyo hooyadood saalixiin bay ahaayeen. Agoontanna xoolo ayaa ugu dhex jira guriga hoostiisa. Haddii aanan dhisi lahayn xoolahaasaa tuugta iyo dadku ka heli lahaayeenoo waa laga qaadan lahaa. Ilaahay wuxuu amar isiiyey maadaama labadoodii waalid ay saalixiin ahaayeen agoontoodii in Ilaahay u ilaaliyo adduunka. Muxuu igu ilaalinayaa? Leanna saalixiin bay ahaayeen. Aduu marka ma adduunyadaad aaminsan tahay iyo dadku waxoogaa ay ku siinayaan iyo sadaqada gaalada, mise waxaad aaminsan tahay waxa Ilahay agtiisa ku yaalla? Lidalika baa rasuulku wuxu uri sal ly slam: maa naqa sadaqatu min maal. Qof sadaqo wuxuu u bixiyey weligii maalkiisa ma nusqaamiso, leanna Ilaahay baa beddelkeeda keenaya. Waxaad bixiso laba laabkeed baa soo weydaaranaya. Waman yattaqi illaha yakraj maarata yajcal lahu makhraja. Haddaad Ilaahay ka cabsato makhrajkii Ilaahay baa kuu haya, Ilaahay baa ku xanaanaynaya, Ilaahay baa xumaan oo dhan kaa xoreynaya, Ilaahay baa shar oo dhan kaa ilaalinaya. Xataa waxaad u malaynaysaa shar inay ku yihiin, shar kumaaha. Jeelka Nabiyullaahi Yuusuf la geliyey shar umaha. Ilmahan laga dilay kuwani shar umaaha, khayr buu yahay. Doonta laga dalooliyey shar umaaha, khayr bay u tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwatii fillaah wa akhawaatii fillaah, aan usoo laabana diinta. Haddaynu Soomaali nahay maanta diintii baynu ka ilbaxaynaa. Inagoo muslimiin ahaan jiray oo idinka YouTubeyada ka daawaday dad waaweyn oo baadiye ku dhashay oo Norway iyo intay isaga soo urureen 40 ah oo intay kiniisada hoos taagan yidhi Ciise ay badbaadiyey. Allahu akbar. Alihiisa wax laga ooyay maan ahay. Qof ilmo xalaal ah oo muslim ah, ummaddii Nebi Maxamed ah, oo Ilaahay Qur-aan siiyey, oo sunnadii Nebiga siiyey, oo janno siiyey, oo gudan, oo xalaal cuna, oon xumaan arag, oo diintan ay soo gaadhayn iyadoon maki qaadan bay ummadda Nebi Maxamed, khaasatan Soomaalida iyo Geeska Afrika, diinta soo gaadhay. Saylac waxaa ku yaalla masaajid laba qibla leh. Saxaabadu markay kasoo tallaabeen badda cas ee Baytulmaqdis loo tukan jiray ee rasuulku markuu hijrooday iyo intaanu hijroonba Waxay u tukan jireen masaajidkaasi qiblo wuxuu leeyahay Baytulmaqdisa. Markuu Nebigu Madiine tegey, 17 bilood kadib joogay bacda alhijra, na qibladii labaad loo jeediyey. Masaajid laba qibla baa Saylac ku jira. Diinta waxay inay soo gaadhay iyadoona Maki qaadan, Abilahab qaadan, Abu Taalib qaadan, mushrikiintii Qurayshi qaadan bay kusoo gaadhay. Markaasaa maanta waxaad leedahay Ciise ay badbaadiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuul. Yaa Rab, Allahuma najina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ummaddeena inuu badbaadiyo. Yani waan baaba'nay, shaydaankii baa inaga faa'idaystay, ducafaau lqalb shaydaankii baa ka faa'idaystay. Yani adduunya laga tegayo, aabbahaa mee, hooyadaa meeday, awowgaa mee, xaggay qabteen, xaggay qabteen, xaggay qabteen, xaggeed adigu qabanaysaa? Allahu akbar. Ikhwaanii fillah, mawcid baan leeyahay, darsi baa laiga sugaya. Jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, waxaan isu sheegi karra waan isu sheegi. Wallahi alxamdu. Aan khayrka ka faa'iidaysano, aan toobad keeno, aan ducaad noqono. Raaxa ma jirto aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn. Aan raaxaysano. Jazakum Allahu khayr. Wallahi raaxa kale ma jirto. Qofka Ilaahay la nool wallahi raaxa kama maqna. Qofka adduunyo iyo waxaan loo abuurin la nool wallahi ciqaab kama maqnaa, wallahi ciqaab kama maqnaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jin wax kaloo cibaada lagu abuuray. Maalinta Ilaahay cibaadadaa ku garansiiyo, raaxadaada way dhamaystirantay. Maalinta aad garan weydo waxaa lagu abuuray, ciqaabkaagii iyo cadaabkaagii. Adduunkana ciqaab baad ku jirtaa, qabrigana ciqaab iyo cadaabulqabri baa kaaga horeeya, aakhirana cadaab baa kaaga horreeya, walciyaadu billah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaantaa dhammaanaysa inuu Ilaahay maaragtay camalkeeda ina siiyo. Kuwa rabadaaniyiinta Ilaahay Rabadaan caabuda ayaan noqonay, Ilaahay kuwa mar walba caabuda ee ducaada ee maalinta aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala harhkiisa ku kulmiyo, xaqiisa ku kulmiyo, diintiisa ku kulmiyo, kitaabka Ilaahay gargaarkiisa ku kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala inaga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu inaga yeelin zumrada Ilahay yidhi maaratay Rabbi maaratay qoomkaygii takhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahu qoomkaygii qur-aankii way ka hijroodeen, inaanu kuwaa Ilaahay inaga yeelin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa Ilahay ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Dad baa Ilahay kitaabka ku koryeeli doonaa oo Ilaahay uu ka yeeli doonaa yani dad sarreeya, Cumar iyo Abubakar ka dabagey doonaya rasuulka. Wayadacu biha alaakhariin, qaarna Ilahay kitaabka uu ku dullayn doonaa. Ilahay waxaan weydiisanay kuwa Ilahay kitaabka uu korgu yeelay inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa Maxamed waala ali Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.